Erdogan ayaa digniin culus u diray Israa'iil inaysan xagaldaacinin wadaxaajoodka curdanka ee u dhexeeya dowladda dalka Maraykanka iyo dhigeeda Iiraan, isla mar ahaantaasna weerar afka ku qaaday iyo inaan fursad la siinin Netanyahu. Muxuu ka yidhi? Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif oo isagu ku sugan dalka Turkiga, oo markaa shir war-saxaafadeed wada jira asaga iyo Erdogan ay qabteen, ayuu ku caddeeyey mowqifkiisa dowladda dalka Turkiga ku aadan iyo in ay markaa hil iyo howl la garab taagan yihiin, ayna difaacayaan sidii iyaduba ay ugu soo gurmatay. Muxuu ka difaacayaa? Yaa Turkiga weerar ku ah? Xilliga uu yimid oo xasaasi ah iyo xog ku saabsan ayaan ku hayaa. Mujtaba Cali Khamenei ayaa dalbaday inuu ka soo qayb qaato aaska aabbihiis. Ma ka soo qayb qaadan doonaa mise kama qayb qaadan doono? Xubinta ugu dambaysa barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, iyo weliba wariye halkan Boqortooyada Ingiriiska ka howlgala oo Tahraan ka soo warramay, oo wixii ugu weynaa ee la doonayay Iiraan in lagu sameeyo fashilka dowladda ka sokow sheegay in ay dowladda Iiraan ku guulaysatay in ay bannaanka iska dhigtay fashilaadaas. Mar kale aynu ku bilownay. Marka hore, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku wajahan yahay Aqalka Cad ee Maraykanka markii sideedaad tan iyo intii Donald Trump uu xilka qabtay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana sheegay markaas in uu Netanyahu uu ka dalbaday in ay markaa ay kulmaan oo ay weji ka weji la isku hor fadhiiso. Sida Alcarabiya qaybteeda af Ingiriiska ay sheegayso, Netanyahu ayaa ka dalbaday kulankan, waxa uuna dhici doonaa ayaa la sheegay oo ay u badan tahay inuu dhaco early next week. Early next week inuu dhacayo ayaa la sheegay oo ay u badan tahay, inkastoo aan markaas 100% la xaqiijinin. Laakiin kulankaanu muxuu daaran yahay? Kulankaanu waxyaalo fara badan ayuu daaran yahay ayaa leeyahay dadka ka faallooday. Waxaana ka mid ah, daawadayaal, in markaas Netanyahu uu u arko dagaalkii Iiraan uu ku qaaday mid markaa qabyo ah oo aan laga gungaarin hadafkii laga lahaa. Meesha Donald Trump wax ogaga hagaagay aysan jirinin. Yes, dowladda dalka Iiraan burbur fara badan, dhimasho, dhaawac iyo kaabayaashoodii dhaqaale iyo markaa agabkoodii military oo qaar ka mida la burburiyey, iyo weliba iyadoo ay sirdoonka Maraykanku sheegeen 75% inay Iiraan meeshii ay joogtay dagaalka ka hor ay joogto 75%. Haddaba socdaalkan waxaa la sheegay Netanyahu uu dalbaday in markaa uu daaran yahay in Donald Trump dib loogu qanciyo mar kale, mar saddexaad. Markii koowaad waa weerarnay bishii Juun sanadkii tegay 2025-kii, dagaalkii 12-kii cisho socday. February 28-keedii ayaanu weerar soo qaadnay. Ayatullah Cali Khamenei aaskiisii baa loo joogaa, dowladdii waa sideedii, waa ishaysataa, balaayiin lacaga ayaa kusoo shumaya, shacabkii iyo dowladdii waa isku soo dhowaadeen. Wax ii suurtagalay ma lahan qodobadii waaweynaa ee ku saabsanaa Iiraan dowladdeeda in la fashilo, gantaaladii riddada dheeraa ee meel walbo Israa'iil ka tirsan soo gaarayo Iiraan ay haysatay. Weli Iiraan way haysataa, uraniumkiina waa haysataa. Arrintaasu jiif iyo joog bay ii diiday. 40 sana arrintan ku riyoonayey, 35 sano ilaa 40 sano ayaan ku riyoonayey. Madaxweynayaashii hore o dhan oo Maraykanku waa igu gacan sayreen, adigaa iga ogolaaday, haatanna waa dhex taagan tahay. Let's finish the job. Socdaalkiisu halkaa ayuu daaran yahay ayaa la leeyahay. Waxaa kale oo socdaalkan ku hoos jira ayay khubrada leedahay ka faallootay arrinta ku saabsan Lubnaan iyo weliba Syria oo Israa'iil aysan rabinin inay ka baxdo, sida Erdogan uu sheegay. Erdoganna uu markaa madaxweyne Trump uu ku qancinayo Israa'iil in laga saaro, ay ka baxda Israa'iil koonfurta dalka Lubnaan, dalka Syriana ay ka baxdo, gobolkana nabad iyo xasilooni laga helo. Haddaba dagaalkii inuu soo rogaal celinayo ayaa la qiyaasaya. Goormo ayuu dhacayaa? Waxaa la leeyahay inta aan Oktoobar la gaarinin. Oktoobar waxaa dhacaya doorashada Israa'iil. Bisha ku xigta ee 11aada Novemberna waxaa dhacaysa doorashada midterm electionka loo yaqaano ee Maraykanka, ee madaxweynaha xilka haya uu ku noqon karo markaa mid sitting duck ah, amase labada aqal uu haysto, ee markaasna awooddiisu ay sii xoogaysato.
Daraasadihii ugu dambeeyey waxaa, daawadayaal, sheegay Donald Trump inuu labada aqal midkood luminaya. Qaarna waxay leeyihiin labadaba inuu lumin doono ayay u egtay. Haddii arrintaa dhacdana, Democratka, xisbiga mucaaradka, cafin maayo rigooradaas hortooda taalla ee finalka ay u arkaan. Dabadeedna waxaa lagu sameynayaa impeachment. Horena maxkamad ayaa dembiye fara badan ugu soo oogta oo ku heshay. Marka nina waa nin dagaalka carar ah, nina waa nin markaa sida uu sheegay Elon Yalon, nin la yidhaahdo Israa'iiliya, uu sheegay, uu leeyahay ninkaanu dagaal waa Netanyahuye, dagaal haddii uusan jirinin asagaa lagu soo jeensanaya gudaha Israa'iil. Marka dagaalka dadka ayuu isaga sii jeedinayaa quote unquote. Isha ayaanu ku hayn doonaa arrintaa, ayaanu daba joognay, daawadayaal. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo uu war saxaafadeed wada jira ay wada qabteen isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa markaa ka digay in aan wadaxaajoodkan curdanka aan markaa la wiiqinin. Haddaba muxuu yiri Erdogan oo uu kaga digay arrintan? Dhowr qodob ayaanu kasoo qaadanaynaa hadalkiisa oo aynu ku eegayna markaa ujeeddada hadalkiisu meeshay daaran tahay iyo cidda uu la hadlayo. Haddaba waxa uu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa waxa uu digniin culus u diray xukuumadda Israa'iil xilligaa ay markaa shir saxaafadeedka wadajirka ay qabanayeen isaga iyo Shahbaaz Shariif, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan. Waxa uuna sheegay cawaaqib xumo xun inay ka dhalanayso haddii Israa'iil ay xagal daaciso wada xaajoodka iyo markaas wada hadallada haatan socda ee Islamabad Memorandum of Understanding ayuu daba socdaa, ayuu sheegay. Isla mar ahaantaasna waxa uu sheegay in uusan marnaba ogolaanaynin, waa Erdogane, gobolka in markaas colaad laga oogo oo dalkooda iyo gobolada kale ee magaalo wadamada kale ee gobolka markaa baaruudu ay isqabsado, dhiigguna uu qulqula. Yeeli mayno, ogolaana mayno, ayuu yidhi, in ay markaa Israa'iil nabadan iyo xasiloonida ay markaas ay xagaldaaciso. Marnaba ogolaan mayno. Kaas waxa uu ahaa, daawadayaal, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Haddii aad hadalkiisa aad uguga fiirsatid, 90% waxa uu daaran yahay Israa'iil. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan Israa'iil rabinin inay ka baxdo, qoraalku intaan dabcan uu ka dheeryahay, inaysan rabin inay ka baxdo Lebnaan, inaysan rabin inay ka baxdo dalka Syria. Isla mar ahaantaasna waxa uu ka hadlay dulmiga lagu haya, ayuu yidhi, shacabka reer Falastiin ee faca weynna in laga garnoqo, oo wuxuu isku qabtay saddexdaas jiho ayuu isku qabtay iyo weliba dowladda dalka Iiraan iyo markaa haatan heshiiska jira. Waa Falastiin, waa Lebnaan, waa Syria iyo dalka markaa Iiraan oo haatan wada xaajoodku uu u socdo, halkaasoo u diray madaxweyne ku-xigeenkiisa Turkiga. Waayahay, haddii aanu intaa uga baxno, daawadeel, idinkaga mahad celina qoraalkiina. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddaan waqti helno qaybaha dambe waxaynu xusi doonaa inta aynu ka gaarno magacyadiina, haddii Alla yidhaahdo. Dhinaca kale, khiyaaray, haddaba madaxweynihii hore ee dalka Ruushka oo asagu ka mid ahaa ninkii uu wafdigii Ruushka hogaaminayey ee markaa shalayta tegey Tahraan ayaa soo noqodkiisii saxaafaddu ay wareysatay Dimitri. Waxa uuna sheegay Iiraan maanta inay gacanta ku dhigtay wax ka weyn nuclear ama u dhigma oo aan ka liidanin nuclear, ayuu yidhi, kaasoo ah Iiraan inay Strait of Hormuz haysato, kaydkana ay ugu jirto Baabulmandab. Iiraanna waxay u aragtay, ayuu yidhi, arrintaana Iiraan waxay ugaga dhigan tahay nuclear inay haysato oo kale ayay ugaga dhigan tahay, kamana liito. Oo waxa uu qiixayaa Iiraan maanta meesha ay joogto iyo tallaabada ay qaaday Iiraan ee markaas ku saabsan inay Strait of Hormuz ay albaabada isugu dhufatay. Iiraan arrintaas waxay noqotay mid maanta loogaga haybaysto, saameyn weyn ay ku yeelatay caalamka oo dhan. Islamar ahaantaasna dhaqaalaha faraha badan oo haatan loo soo deynayo iyo wadaxaajoodkan, haddaysan Hormuus xiri lahayn, arrintaasu marnaba ma aysan suurtageli lahayn. Maxay arrintaanu ka dhigan tahay? Donald Trump waxaa la leeyahay Waxaa lagu qanciyey Iiraan haddii mar un weerar lagu qaado, dadkuna inay ku kacayaan, Hormuusna aysan xiri dooninin, isla mar ahaantaasna dowladda Iiraan ay fashilmayso. Xisaabaadkii laysku dhufsaday oo dhan kulligood waa suurtageli waayeen. Iiraanna Bariga Dhexena digada ayay ka dhigto, waa duqaysa waddamadii Khaliijka, dhinaca kalena Strait of Hormuz ayay xirtay. Xogihii hore arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka, Hillary Clinton haweeneyda la yiraahdo, ayaa tiri mar kasta oo Netanyahu uu noola yimaado State Department iyo wasaaradda arrimaha dibadda inaan Iiraan weerarno, waxa ugu horeeya ee maskaxdeena kusoo dhacaya waxa ay mar walba ahayd Strait of Hormuz ayay xiri doonaan ee naga daaya, Strait of Hormuz ayay xiri doonaan ee naga daaya. Marka arrintaasu Iiraan ayuu madaxweynihii hore markaas uu aad carabka ugu adkeeyey iyo muhiimadda Iiraan u leedahay. Hadalkiisana waxaa laga dhadhansanayaa oo ama ku Cadan idhaahdee inuu u arko tallaabooyinka Iiraan ay qaadayso in ay markaa ku jaango-an yihiin danta dadkooda iyo dalkooda. Waxa uuna sheegay maalintii shalay tahay xilli uu ku sugnaa Tahraan, wuxuu yidhi: "Shaki igagama jiro dadka iyo dowladda dalka Iiraan inay guulaysanayaan." Aayatullaahi Cali Khamiinina wuxuu ku tilmaamay nin shahiidnimo ku dhintay. Waayahay, soo dhowaada daawadayaal. Waxaa noo soo socda ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif oo xog culus aanu idinkaga hayno, iyo weliba Mujtaba Cali Khamenei oo markaas dalbaday inuu aaska aabihii kasoo qayb qaato. Halkaa joojiyaha igu yarahay waryahan telefishinka Skyga u shaqeeyay, sidaa arkaysaanba wuxuu ku sugan yahay Tahraan ayuu ku sugan yahay. Waxaan rabaa hadalkiisa in aynu si fiican u dhuuxno. Waa kuu sii daynayaa si aana kaaga dhexgelinin, dabadeedna in yaroo duqsi loo xiiran isku soo noqonayna. Waa kan.
Not so much, it's about his past, about his life, but it's also about his legacy. They want to set up and project, I think, a narrative that builds on the legend that's already building around Khamenei, that he martyred himself, that he gave up his life so his country could become stronger. And I think all Iranians, or many Iranians of lots of different stripes, even if they don't support the government, are proud of what their country has managed to achieve, standing up to this war of aggression, this illegal war of aggression waged by Israel and America. And I think the government is hoping to capitalize on that belief, sort of seeing Khamenei's life and his death embodying that, and build on that today in this funeral, which will undoubtedly be, I think, one of the biggest sort of outpourings of grief and the biggest numbers of people we've seen on the streets of any capital for any world leader for a long, long time.
Halkaa noogu yarahay dhowr qodob oo muhiima ayuu ka dhawaajiyey. Waxa uu sheegay marka ugu horeysa dagaalkan war of aggression uu ku tilmaamay ee Iiraan lagu soo qaaday, dowladdii iyo dadkii inuu isku soo dhoweeyey. Dad fara badanoo waxaa jira dowladda aan jeclayn. Garo oo xasuusnow, 47 sano ayay xil hayeen, wakti aad u fara badan weeye, oo qofkii dhashay waagii kacaanka 79-ka ay xilka qabsadeen maanta waa qof weyn oo aniga da'leega dusa wax yar iga yaray. Waxaa halkaa ka garanaysaa dadkii iyo dowladdii inay isku soo dhowaateen. Waxa uu kaloo uu sheegay markaas in haatan marka la eego dowladdoodu waxa u suurtagalay laba super power inay kusoo duuleen oo markaa labadiiba ay fashili waayeen. Dadkii dowladnimadii iyo kacaankii iyo qarankoodii ayay sii jeclaanayaan, waxayna arkayaan dhaqaalo fara badan u soo socdo, caalamkii uu markaa il gaara ku hayo, Strait of Hormuz ay xirteen, isla mar ahaantaasna ay meesha ka saartay ama ay wiiqday ugu yaraan dadkii dowladda ku kacsanaa. Netanyahu intuu TV-ga soo fariistay ayuu waxa uu yidhi: "Shacabka reer Iiraan oo dimuqraadiyad baanu idinka iibinaynaa, baanu boorsada idinkugu wadnaaye, kaca oo aayatiinkiina u tashta." Donald Trump ayaa sidoo kale yidhi: "Help is coming," way idiin soo socotaa caawinadeenna annaga Maraykan haddaan nahay aanu idiin soco. Waa January bilowgii sanadkan weeyaan. Haddaan Maraykan nahay, taageeradiinii waa inoo taageeradeennii waa idiin soo socotaaye, rarka iska roga. Arrintaa ayuu ninkan wariyaha meesha ka saaraya oo leeyahay arrintaasu araxda ayay ka jabtay, waa wiiqantay haddii aysan meesha ka bixinin. Mar kasta dowlad walba, xataa hadday dowladdu fiican tahay, dad ka soo horjeeda waa la helaa, laakiin dadka badankiisu ayuu ka hadlayaa. Aayatullahi Cali Khameneina waxa uu sheegay markaas in uu yahay markaas ay Iiraan ay ka faa'iidaysanaysa fursaddan oo ay rabto dadka iyo dowladdeena isku soo dhaweyso oo capitalize garayso. Fursad muhiima ayay aragtaa gudaha dalka iyo taageerayaashooda Shiicada caalamka.
Caalamkana waxay u diraysaa fartiin oo odayga waxaa loo arkaa, ayuu yidhi, nin dadkiisii iyo dalkiisii u dhintay. Warar hore oo waxaa sheegayay jiray in la yidhi ka bax meeshaad ku jirto oo ka dhuuma intaan lagu waardiyeynin oo meel kale ha lagu geeyo, sidii dagaalkii 2012-kii, 2015-kii, 25-kii, weerarkii Iiraan lagu soo qaaday ee 12-kii cisho socday oo dhulka hoostiisa loola cararay. Cali Khamenei waa diiday ayaa la yidhi, oo waxa uu rabay in sidaan loo xuso, oo markaas arrintan ayuu envision gareeyey inta aysanba dhicininba. Haddii aan sawirkaa tuso waryahan hadalkiisa ku jira, xaaladdu halkaa ayay maraysaa. Wuxuu yidhi wariyuhu, qof la mid ah oo intaanoo malaayiin dada isugu soo baxday ma jirto, ayuu yidhi. 15 milyan ilaa iyo 30 milyan ayay warbixinadu sheegayaan in ay isugu soo baxayaan markaas dhowrka maalmood oo soo socota, oo maantu ay ka mid tahay oo maalintii labaad ay dhiman tahay berrita ah iyo maalmaha kaleoo soo socda, in dadku ay isugu soo bixi doonaan meel walba oo markaa malaayiin isku soo baxayaan. Wuxuu yidhi legendary ayaa loo arkaa, isla mar ahaantaasna dadkii ugu badnaa ayaa soo baxay. Waayahan oo kalena ma aanan arag, ayuu yidhi, hogaamiye caalamka. Ninkaanu garo wadaad ayuu iska ahaa, dhagaxiisa baa iska wateen, laakiin wadaad ayaanu dhihi karnaa Shiicada ugu tun weyn. Marka nin sahlan ma ahayn malaayiin inay usoo baxdo. Madax fara badan ayaan caalamka loo soo bixinin oo haatan aan koonkan aan jooginin, ayuu warkiisa kusoo gabagabeeyey. Mujtaba Cali Khamenei ayaa noo soo socda haddii Alla yidhaahdo, balse intaa ka hor haddii aynu halkaa ogaga baxno intaas, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif hadalkiisan siyaasadaysan iyo isbeddelka weyn ee gobolka ka curtay ee dagaalka Iiraan gundhiga u yahay, iyo weliba bishii sagaalaad ee sanadkii tegay 2025-ka markii Israa'iil ay Dooxa weerartay xilligii ururka Xamaas ay shirayeen oo ay rabeen inay halkaa ku khaarajiyaan. Arrintaas markay soo bilaabatay, waxaynu ogeyn in markaa dowladda dalka Sacuudigu isla wiigaasba ay heshiis la saxiixatay dowladda nuclearka haysata ee Bakistan. Arrintaas ayaa isa soo talaysay. Erdogan waa ninka gundhiga u ahaa isku haynta Turkiga, ralaho, isku haynta Sacuudiga iyo dowladda dalka Bakistan, Turkiga, Khadar, Masar intaba. Masarna waa noo soo socota caawa oo fartiin weyn u dirtay caalamka, gaar ahaan Etoobiya. Waxay uga dhigan tahay anu eegi doonaa ninka isku haya ee Donald Trumpna uu maqlo, isla mar ahaantaasna ka shaqeeyey waxyaalo fara badan oo Qaza dagaalkii argagax lahaa ee joogtada ahaa ee maalintii 100 qof la leynayey in uu yaraado sababay, inkastoo 1000 qof ay ciidamada Israa'iiliinta la sheegay inay dileen tan iyo intii heshiiska xabad joojinta la qaatay. Si kastaba ha ahaato, waxa uu sheegay Shahbaaz Shariif, maadaama ay Turkigu garab istaageen dagaalkii bishii May ee sanadkii lasoo dhaafay 2025-kii Indiya iyagoo dhexeeyey ee 5ta maalmood socday, 4 maalmood iyo bar, 5 maalmood iska dhe one heart. Waxa uu sheegay dowladda dalka Turkigu inay garab istaagtay, la-aantoodna meeshaas aysan imaan lahayn, hanti fara badanna ay.